Sarkaalka taraafikada ayaa dhigtay qalabka lagu cabbiro xawaaraha baabuurta. Taksi ayaa si xawli ah u dhaafay, waxaana lagu qiyaasay inuu ku socday 312 kilomitir saacaddii. Laakiin sarkaalku ma uusan qaban karin darawalka, sababtoo ah Daniel wuxuu ahaa darawalka tagsiga ugu dheereeya dunida. Markan wuxuu watay rakaab gaar ah, xiddiga kubadda cagta Faransiiska ee Jibril Cis. Daniel waa inuu geeyo garoonka koobka adduunka oo 30 kilomitir u jiray muddo 6 daqiiqo gudahood ah. Daniel wuxuu riixay badhan, tagsigiina markiiba wuxuu isu beddelay gaari tartan oo heer sare ah. Xitaa taarikadii gaariga ayaa isla markiiba isbeddeshay. Isbeddelka oo dhan wuxuu qaatay 5 ilbiriqsi oo keliya. Daniel ayaa cagta saaray gaaska, gaarigiina si xoog leh ayuu u dhaqaaqay. Wuxuu galay waddada weyn isaga oo xirfadiisa wadista awgeed si xeel dheer uga dhex baxay taraafikada. Gaarigu wuxuu u ekaa inuu ku dhow yahay inuu hawada ka kaco. Cis wuxuu ka faa'iidaystay wakhtiga safarka isagoo gaariga gudaheeda ku beddelay dharkiisii ciyaarta. Dhanka kale, booliisku waxay heleen digniin ku saabsan xawaaraha sare ee gaariga, waxayna si degdeg ah u direen ciidamo si ay u joojiyaan. Laakiin tagsigu wuxuu u dheereeyey sida gantaal oo kale, mana jirin cid awood u leh inay qabato. Muddo yar kadib, tagsigii wuxuu gaaray garoonka ciyaarta. Si kastaba ha ahaatee, Daniel wuxuu ku xayirmay goobta baabuurta la dhigto, mana uusan geli karin gudaha. Xilligaas waxaa ku dhowaa in la bilaabo ciyaartii ugu horreysay ee FIFA World Cup. Daniel wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Wuxuu si toos ah gaariga ugu kaxeeyey gudaha garoonka kubadda cagta. Isagoo sameeyey wareeg drift aad u qurux badan iyo joogsi degdeg ah, ayuu markiiba dareenka daawadayaasha soo jiitay. Ugu dambayn wuxuu ku guulaystay inuu Cis geeyo garoonka muddo 5 daqiiqo iyo 50 ilbiriqsi ah gudaheed. Cis si degan ayuu uga degay gaariga, isagoo u muuqday in safarkii waalida ahaa uu yahay wax caadi ah. Fooridii furitaanka ciyaarta ayaa la yeeriyey, waxaana bilaabatay ciyaar adag oo si weyn loogu loolamayay. Daniel isla markiiba ma uusan bixin, wuxuu sii joogay si uu ciyaarta meel dhow uga daawado. Kadib markii kooxdu guulaysatay, Cis wuxuu si gaar ah ugu yimid Daniel si uu ugu mahadceliyo. Laga bilaabo maalintaas, tagsigii Daniel wuxuu noqday halyey caan ah oo dadka oo dhan ka sheekeeyaan.